Waxaa jira ummad danaynaysa waddankii hooyo ama ka dhiidhiyaysa dhibaatada haysata Soomaaliya iyo ummadda ku nool. Dhegayso, dhegayso waraysiga aan la yeelanay.
Brofesor Siciid Sheekh Samad, halkan aad naga dhegaysanaysaan waa Raadiyo Rajadoon ood nagala xiriiri kartaan barta internetka ee Rajadoon. Waxaa nasiib u helnay isagoo jooga magaalada New Jersey Brofesor Siciid Sheekh Samatar inaan kala xiriirna khadka teleefonka. Brofesor Siciid, kusoo dhowow Radio Rajadoon.
Mahadsanid.
Su-aasha ugu horreysa aanu ku weydiina, brofesor, waxay tahay dhibaatooyinka badan ee ka jira magaalada Muqdisho ama Soomaaliya idilkeedba, ama duugtii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ama dhimashadii.
Horta khabarka weyn oo hadda yimid waxa weeyaan waa dhimashada ninkaas dhintay. Taariikh kastuu soo lahaa, dad waa jeclaayeen, dad waa nabcaayeen, laakiin waxaa la isku hubsaday hadda inuu ahaa nin odaya oo zaciim weyn oo Soomaaliya oo dhintay oo soo rafaaday oo soo kifaacay. Sida aan anigu maqalsanahay waxa weeye xagga waqooyiga Somaliland oo kale aad baa looga baroortay. Muqdisho iyo nawaaxigiisa waa laga baroortay. Sheekh Shariif wuxuu sameeyey meel buu ka fiican buu ka soo baxay, wuu u yeeray maydkii buu uga yeeray Abu Dhabi, markaasuu Xamar baa la geeyey, calankii baa hoos loo dhigay, si fiican baa loogu haybadla maaragtay loo salaamay. Wuxuu u raacay, haddii aan la yidhaahdo, Gaalkacyo. Gaalkacyo markii uu la aasayna wuuba ku janaase tukaday baa la yidhi. Marka Shariif si fiican buu meel uga soo baxay, laakiin waxaa yaab leh dad loo oran karo Cabdullaahi Yuusuf inay sokeeye u yihiin oo iyagu hadba xoogaa xiniif meel gooniya ka wadaa iska jira.
Brofesor Siciid, ma noo tilmaami kartaas dadkaas iyagoo waxay yihiin?
Hadda dadku waa dadaan ka fogeyn weeye isaga, laakiin ay siyaasa ama amar la isku qabtay. Horta moogtahay ninkan Cabdullaahi Yuusuf yaab wuxuu ku lahaa, isagu wuu jeclaa awoodda, powerka wuu jeclaa, laakiin xagga lacagta, xagga tuugnimada, xagga musuq maasuqa, xaaraan bay waxaasoo dhan ka ahayd. Weligiis laguma soo qaadin wax powera mooyaane inuu xado. Haddadaas uu dhintay waxaa igu soo biirtay inuu ahaa mataqaanaa nin caadi oo kanilasa aan kumi xataa haysan.
Brofesor Saciid, marka haddii intaan uga baxno Soomaaliya, bisha 8aad haddii ay ugu dambayso kama dambaystii oo la yidhi dowladdii hore way dhammaatay, dowladaha cusub ama maamulada cusub maxaad filaysaa inay noqdaan? Ma kuwa dhaamo kuwii hore ka khayroon, ma dad ka daran kuwii hore? See kula muuqataa?
Tahay maahmaah aan jeclahay baa jirta, maahmaahda aan jeclahay oo aan ku celceliyey wax badan hawada anoo ka hadlaya waa sadaqadaan ka dhargi doono sansaankeedaan ka gartaa. Soomaaliya dabcigeedu waa ninkii gabayaaga ahaayo Jaamaca Cilmi Keliye la oran jiray, saqitaan inay yihiin buu sheegay, weliba isagoo gabyay. Hadda marka meeshaas aniga ilama aha inay waxba ka soo baxayso. Uu mid ama koox ama mid baa soo baxaya, meeshii buu carqaladaynayaa wixii lagu dejiyey, dastuurkii laysku ogaa, ballamkii la ballamay, wixii oo dhan baa cagta lagu dhifanayaa. Markaasay kala roor noqonaysaa. Markaas haddana laleeyahaa bal hal sano dab kadib ha laysku soo noqdo. Kuwii meeshii joogayna waxay rabaan meeshoodii inay wax iska luufluuftaan.
Brofesor Saciid, see taasu ku dhacaysaa mar haddii dowladihii ugu waaweynaa Ingiriisku ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen wax dambe oo ku meel gaari ma jiraan? Macnaha sooma cadda oo hadda waxa imaan doona ma laga yaabaa dowlad muhiima oo rasmi ah inay ka soo baxdo?
Uma malaynayo anigu, waayo haddaad og tahay ogaatid taariikhda aynu soo marnay, midda tan hadda la isku dayga kan ah in dawlad la sameeyaa waa kii 20aad weeyaan haddii ugu yaraado. Waxa weeyaan qof ama koox baa soo baxaysa aan faraxsanayn, waxbay tabanayaan, waxbay doonayaan, meeshii bay carqaladaynayaan, lugtay ku walaaqayaan. Markaas haddana fantashiru fil ardi lakala cararayaa markaas.
Sida aad og tahay, Brofesor Saciid, xisbiye cusub oo badan baa hadda soo baxay, xisbiyo magac islaama wata, xisbiyo magacyo caadiya, magac Soomaaliya wata. Waxaasoo xisbi ah hadda ma laga isbeddel iyaguna ma keenahayaan waxba?
Oo haddee waxa yaab leh haddii ninkii la yidhaahdo xisbi baa la samaynaya oo uusan raalli ka ahayn oo uu tuulo yar haysto.
Oo afartankii uu kala soo jeesto iyo dhowr bazuuka oo wixii ii yimaadaba waan dilayaa uu yidhaahdo, oo aadan haynin ciidan aad ku qabatid, seebaad marka xisbi uga shaqaynaysaa? Xisbigii iyo doorashadii nabad bay u baahan tahay, ma og tahay?
Okay, Professor Saciid, tan kaleen ku weydiinayaa waxay tahay, dadyow badan baa isa su'aalaya in magaalada Gaalkacyo airportkeeda lagu magacaabo Madaxweyne Cabdulaahi. Sidee baad u aragtaa arrinkaa isaga ah?
Waan maqlay arrintaasi inay hadda ayaamaha kan suuqa ku jirto. Dad waxaa jira arrintaas lid ku ah, dad mataqaanaa waafaqsan oo support garaynayaana way jiraan. Waxaana wax innaga keliya Soomaaliyeed ah, nin hadduu waddan kasta ka dhashay oo uu magac dheer lahaa, magacaas uu soo arkay dhib iyo wanaagba, dadna ay leeyihiin hala sharfo ninkii markuu dhinto, dadna leeyihiin waxyaalo xun buu laga yaabaa inuu sameeyey, ma istaahilo. Adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Hadda Martin Luther King, ninka kan aynu dhalashadiina fasaxa halkan Maraykan ku haysano, markii lagu loolamayey oo yani boodada la qaadahayay, dad badan baa ka soo horjeeda. Sidoo kale George Washington, kan aabbaha waddankan u ah, isaga laftiisa maalinta uu dhashay markii lalahaa ha laga dhigo maalin faystaah oo fasaxa, isaga laftiisa waa lagu muransanaayo, niman baadanaa oo weliba waxay ahaayeen nimanka Ingiriiska hoos ka raacsan. Marka hadda haddii la yidhaahdo Cabdullaahi garoonka ha lagu magacaabo ama meesha tangegida, waa wax caadi ah in lagu murmo arrintaas. Weliba waxaan maqlay murankaas waxaa ugu badan dadka lagu sheegayo inay sokeeyaha isaga u ahaayeen, dad shisheeyahina waxayba waaba raacsan yihiin in ninkii la sharfo. Marka taasa cajaa'ib leh hadda. Laakiin shaksiyaad waxaa jira loo iska yaqaano Cabdullaahi Yuusuf intii muddo ay iska soo horjeedeen, oo shaksiyaadkaas oo dadka isaga ay isku dhow yihiin ay ka mid yihiin. Waxaanba maqlay shaksiyaadkaas ayaa ugu daran waxaa ka soo horjeeda in meesha isaga lagu magacaabo.
Professor Saciid, dadkaasi isagu maxay isku haysteen oo dhibaato oo dhex taallay baan leeyahay?
Hadde waa dad soo wada kifaaxayay. Arrintu waxay ku noqonaysaa waagii hore oo SSDF ta la aasaasay. Cabdullaahi Yuusuf waa kii ninkii isagu uu ugu kulkululaa. Marka niman badan baa kala shaqaynayay meeshaas, arrimo badan bay marka isaga hor yimaadeen. Cabdullaahi Yuusuf waa kii lagu xiray Addis Ababa oo uu Mengistu xiri jiray. Marka niman baaba ku farxay baan maqlay markii la xiray isaga. Marka arrintu meelahaas isaga noqonaysa, laakiin aniga waxay la tahay ninkaasi qoomiyadda Soomaalida meel buu ka soo maray, inkasta uusan xinif lahayn oo uusan yani ahayn shiikh ama nebi, haddii nin caadi oo soo dagaalamay buu iska ahaayo. Marka waxay ila tahay inaan lagu xaasidin in meeshaas gegida lagu magacaabo ninka.
Umuurahan Al-Shabaab oo hadda laga saaray meelo badan, ma laga yaabaa inay dhibaato ummadda u keenaan ama kabixitaankooda dambe oo waddanka la leeyahay laga saaro, mase ka dhammaan karaan Al-Shabaab, saa adigu is leedahay?
Anigu uma malaynayo Al-Shabaab marna in meeshaas laga saari doono. Waxaanba u malaynayaa in sharaftooda hadda ay cirkaas u kacdo, oo waayo iyagii ayaa dacaayad gelinaya dadkii odhanaya waa laysugu keentagayaa, cadowgiibaa yimid, Etoobiya naga soo gashay xagga, Kenya xagga naga soo gashay, dadkii cadowga inoo ahaan jiray oo dhan baa meeshii soo galay. Dacaayad sidaas intay gashadaan waxaaba laga yaabaa markaas dagaalkii gaadaha ah inay ku noqdaan.
Okay, sidee bay kula tahay doorashooyinka dambe ee ka dhici doona Puntland? Ma lagu guulaysan doonaa iyagana sida aad filaysid?
Taasi waxay ku saabsan tahay ninka meeshaas xukumaa hadda hadduu u isticmaalo awooddaas uu leeyahay si mas-uula oo sharaf leh hadduu doonayo, laakiin inuu wax carqaladeeyo isaguna lugtu ku walaaqi karaa.
Sidee bay kula tahay gooni ugo'a ama goosashada Somaliland oo Ingiriisku ama adduunku uu ka hadlay oo layidhi Soomaali weyn iyo Somaliland waa inay shiraan, oo hadalkaas labaa loo kala qaaday?
Waxaa suroobi karta. Horta aniga arag waxaa igu maqaalo ah in ninka madaxweynaha ah oo la yidhaahdo Silaanyo inaanu raalli ka ahayn Soomaali in la kala googooyo, waayo waa nin wadaniya oo weyn oo kusoo gubtay meesha.
Meesha ma uu rabo Etoobiya inay Soomaalida lugta ku walaaqdo oo hadgabadba meelcay marka, laakiin dadkii shicbiga ahaa waqooyigana xoogaa buu ka leexleexanayaayo, iyagii baan doonayn. Haddaba waynu arki doonaa. Waxaa loo malaynayaa haddii waktigu iska sii socdo inay dadka Somaliland jooga ay iska soo degaan oo ay yidhaahdaan marka tan Soomaaliyeed ma aha in la kala googo'aa. Markaasna iyagii in la siiyo anigu waaban jeclaan lahaa madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba.
Maxaad is leedahay ama xageebay ku dambayn doontaa sidaan ay u socoto Soomaaliya o dhan ba isku dar? Maxay ku dambayn doontaa, Professor Saciid?
Si fiican ilama aha, waayo maamaadii baa meesha ku jirta. Hor baan waxaan oran jiray haddii aad Soomaaliya waxaa lagu magacaabay, ayaan dhaweyd baan radio sidaan ka iri, Soomaaliya waxaa lagu magacaabay inay 10 milyan dhan tahay. Adigu 10 milyan oo madaxweyne ma samayn kartaa? Oo nin qof kastoo Soomaaliya madaxweyne ma ka dhigi kartaa? Haddaadan ka dhigi karin qof kasta oo Soomaaliya madaxweyne, iska ilow, markaa meesha waxba kama soo hagaagayaan.
Maxaad u rajaynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ididkoodba meel walbay joogaan?
Haddi khayr baa loo rajaynayaa, laakiin ilamaha dadkan Soomaalida ahay dad naftooda u daran weeye. Iyagaa isdilaya, iyagaa isluminaya, iyagaa haadaan ka dhacaya.
Waa ku mahadsan tahay waraysiga aad siisay Radio Rajadoon.
Adaa mudan.